Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaanu haddaba khadka taleefonka kula xiriirnay. Waxa uu u waramay isla Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Hadalkaasu hadal khaldan baanu aragnaa oo uu wasiirkaasu ku khaldamay inuu ku sidaa. Aad iyo aad ayaanu la yaabsanahay wax dhowr sano ka hor sheekadoodu dhammaatay inuu wasiirku ku soo celcelinayo ilaa iminka hadal hayo oo ka hadlayo. Somaliland iyo DP World iyo Ethiopia iyo heshiisyada ay galeen ee ku saabsan mashruuca dekada Berbera iyo corridorka si madax bannaani ayay u galeen. Cid ay u daba fadhiyeen iyo cid ay weydiisan lahaayeen iyo cid ma taqaannaa awood ku leh ay oo kale ma jirto. Sida ay ku galeen bayna ku dhammaanayaan. Iminkana mashruucii dhammaad buu ku dhow yahay, meel wanaagsanna wuu marayaa. Wax allaaliyo wax Soomaaliya markii hore laga weydiiyey ma jiro, wax iminka laga weydiinayaana ma jirto, wax awood ay ku leedahay oo ay ka qaban kartaana ma jirto. Isla mar ahaanta waxaa la yaab leh wasiirkaasu inuu dhinaca kaga hadlayo, isaga iyo madaxweynihiis iyo ra'iisul wasaarahoodii inay dhinaca ka hadlayaan inaynu isku soo dhowaansho iyo isfahan iyo wada hadal iyo in la galo mataqaana sidii loo wada hadli lahaa. Isla mar ahaantiina waxay sheegasho inay Somaliland ilaa iminka sheegtaan ay weli ay miciisanayaan, waa hadal aan meeshana ku jirin.
Laakiin mudane, sow inay hadal hayaan oo ay ka hadlaan, sow sharci ahaan iminka dunida iyagu weli ma aha cidda wax laga weydiinaya arrimaha Soomaaliya? Ila weli idinka leedinma aqoonsana, waa kan wad hadalna idin socdaane.
Sharcigu marka uu fuli karaya, sharci meel mari karaya uu yahay, wax ka jiraan ayuu sharci noqonayaa. Sharci sheegashihii ma shaqeeyo. Somaliland mowqifkeeda way caddaysay, waxay diyaar u tahay inay sidii laba dal oo siman inay u wada hadlaan hadday Soomaaliya diyaar u tahay, laakiin wax ka hooseeya iyo waxay u arkaan ay weli sheegadaa ku jiraan diyaar uma aha. Somaliland mowqifkeeda waa u caddaysay, laakiin wixii isfahaniye iyo safgarasho iyo xal khilaafaad wixii markii la isku darsaday kadib soo baxay in wixii laga qaban kara laga qabtaa waa meesheeda.
Laakiin wadahadalladu sow ma aha macnaha wax socda inaa isku soo noqotaan oo idinku aad dib u noqotaan ama inaa kala tagtaan baa laga fili karaa, labadaa inay miduun ka soo baxaan. Inta kale weli dunida sharci waxaa ka tihiin in macnaha Soomaaliya si guud waddamo badan ay u aaminsan yihiin, waayo weli ictiraaf cid ka midaan helin. Marka inay ka hadlaan arrimaha ay weli mas'uulka ka yihiin oo ay eegaan bal sida wax u socdaan cidaha maal gashanaya, soo waxay xaq u leeyihiin maaha oo inaa uga dambaysaanna ay tahay?
Somaliland mas'uul kama aha iyagu. Wax allaali waxay uga mas'uul yahaan oo Somaliland ay u ictiraafsan tahay ma jirto. Somaliland waxay ictiraafsan tahay oo aaminsan tahay oo run ah inay madax bannaan tahay. Haddiise la wada hadlayo oo si siman laysugu imaanayo ay diyaar u yihiin, wax allaali waxay ka qabtaa ma jirto. Sheegashadaasuna waa mid beel weyday. Mar haddaan Somaliland ictiraafsanayn, caalamka Somaliland uma daba fadhido ictiraaf inay ka hesho iyo aqoonsi inay ka hesho. Soomaaliya uma daba fadhido. Somaliland madax bannaanideedu waa muqadas, sidaasay ku tahay, laakiin caalamka ciddii ay isfahmayaan iyo ciddii aanay isfahmayn iyaday u taallaa, Soomaaliyana ma weydiinayso.
Laakiin sow cidda wax idinka dhexeeyaan ee aad haysaan ee wadahadalladu idiin socdaan sow Soomaaliya maaha, oo aqoonsigiinnuna iyaga kuma xidhna?
Kuma xidhna. Haddii ay diyaar u yihiin aan wada hadallo oo khilaafaad ee aan iskaga soo dhowaan karro, aan isku afgaran karro, diyaar bay u tahay Somaliland. Laakiin caalamka Somaliland ictiraafna iyo aqoonsi way weydiisanaysaa, laakiin si madax bannaan bay weydiisanaysaa. Soomaaliya u taallaa haddii ay Somaliland saa ku aqoonsanayso iyo hadday diidayso.